Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa soo dhex galay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, iyo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo taageero dhinacyo kala duwan ah siinayay ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle. Khilaafku waxa uu hadda marayaa halkii ugu sarreeyay, dhinacyada ayaana qaatay tallaabooyin kala duwan, iyadoo mar walba meesha laga saarayay rabitaanka bulshada deegaanada SSC. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, oo markii horeba ku heshiiyey arrin xaqdarro iyo dhibaato ku ah guud ahaanba dadka deegaanada SSC, ayaa hadda xaalkoodu waxa uu marayaa halkii ugu liitay. Dhinacyada ayaana waxa ay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo ay ku muujinayaan go'aanadooda iyo sidoo kale rabitaankooda, iyadoo gebi ahaanba meesha laga saaray wax walba oo la xiriira rabitaanka bulshada iyo sidoo kale dhammaanba deegaanada SSC maamul sameyntooda. Ismaaciil Cumar Geelle shaqada rasmiga ah ee uu qabanayay bilihii lasoo dhaafay waxay ahayd in ciidamo toos ah uu ku taageero nidaamka SNM, hubka iyo dhaqaaluhuna wax iska caadi ah ayayba ka ahaayeen inuu ku taageero nidaamka SNM. Balse arrinta kale ee fadeexadda ku noqotay sida weynna loo hadalhayay ayaa waxa ay ahayd in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba uu qaadan lahaa tillaabooyinka kala duwan ee nidaamkaasi wax looga qabanayo. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sidoo kale qaabilsanaa in si toos ah uu beesha caalamka iyo urur goboleedka IGADba uga dhaadhiciyo inuu isagu wax ka qabanayo dhankaas iyo khilaafaadka ka taagan ama dagaalada ka socda SSC. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi Cabdi, walow hagardaamaynta iyo dhibaatada dadka deegaanada SSC ay ku heshiiyeen, haddana waxa ay hadda isaga hor yimaadeen xaqa iyo xaqiiqada, iyagoo si toosa dhinacyada u bilaabay in durba ay qaataan go'aano kala duwan, islamarkaana midba kan kale uu ku eedeeyo dhibaatooyinka dhacaya. Haweeneyda u dhaxda Ismaaciil Cumar Geelle oo ay qaraabo dhow yihiin Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa isku dayday in ay khilaafka hoos u dhigto, qariso baaxaddiisa, islamarkaana dhinacyada ay wada hadal siiso. Balse dhammaanba iskudayadii kala duwanaa ee ay samaysay waxay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan iyo sidoo kale in ay si toosa u noqdaan kuwo aan waxba soo kordhinin. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa waxa u muuqdaa in uu gaaray guulo ee la taaban karo marka la fiiriyo Ismaaciil Cumar Geelle. Hogaamiyaha Jabuuti ayaa dhankiisa qaaday tallaabooyin uu ku majaxaabinayo nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi waxa uu isku arkaa in Itoobiya oo ahayd cidda ugu weyn ee wax kala soo degtay Jabuuti oo hadda la qaybsaday Berbera uu samaystay. Balse Ismaaciil Cumar Geele laftirkiisu waxa uu qaaday tallaabooyin kala duwan oo nidaamka SNM iyo dhaqaalihiisa uu ku majaxaabinayo. Tallaabooyin Maraykanku uu doonayay inuu dhoolatus kaga sameeyo Berbera oo dunida Berbera kusoo jeedin lahayd, Jabuutina dhibaato xoog leh oo ganacsi ka gaari lahayd, ayaa Ismaaciil Cumar Geelle uu si toosa u fashiliyey kadib marka hub uu ugu deeqay Muuse Biixi kuna amray in uu weeraro SSC. Dagaalka agagaas ka dhacay Laascaanood iyo agageeda ayaana waxuu sababay in gebi ahaanba dhoolatuskii Maraykanku uu qorsheynayay ee dhankaas iyo Berbera uu istaago, islamarkaana uu socon waayo, taasoo bannaanka soo dhigtay caqabadaha gaarka ay wajahayaan iyo sidoo kale culeysyada dul hoganaya dhinacyada kala duwan ee xaaladda saameynta ku leh, culeyskanna uu sida tooska ah u taabanaya marka la fiiriyo dhibaatooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Dhinacyadan ayaana waxay si toosa u qaateen tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale go'aano wax ku ool ah, iyadoo meesha laga saaray caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ninkan lagu magacaabo ee Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxaa hadda uu si toos ah u dareemay culayska kaga imaanaya dhanka ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena waxa uu u bedelay qorshihiisii dhammaa ee ku aadanaa dhankaas iyo deegaanada SSC. Ismaaciil Cumar Geelle marka ay dhowr jeer inta howlgalladan iyo dagaaladan la doonayo in SNM looga takhaluso ay socdeen, ayay Muuse Biixi dhowr jeer isku dhaceen. Waxaa mar walba la isku dayey in khilaafka hoos loo dhigo, la dhexdhexaadiyo labada nin, la iskuna soo dhoweeyo. Ugu dambeynse isu soo dhoweyntii waa ay socon weyday. Xaaladduna waxay u muuqatay in si walba ay uga hor imaanayso dhankaas iyo nidaamka SNM, taasoo noqonaysay arrin saameynteeda leh.
Labada nin mid walba iskiis ayuu ugu arkay kan kale inuu u baahan yahay, waxaana ay qaateen go'aamo kala duwan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu iska diidayba hadda in wax wadahadala uu la furo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxaana si toosa u sheegay inuusan u diyaarsanayn in wax wadahadala uu la yeesho ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ugu yeeray nin aan qowl iyo wartoona oo meel lala dhigo fulin karin, islamarkaana ballan aan lahayn. Geelle waxa uu sheegay in uu si toosa u bedelay mowqifkiisii ku aadanaa deegaanada SSC, waxauna hoosta ka xariiqay inuusan Somaliland ka kaalmeyn doonin wax walba oo la xiriira SSC iyo sidoo kale qorshayaasheeda kala duwan. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu hoosta ka xariiqay inuu u arko dhammaanba tillaabooyinka la qaadaya iyo go'aanada kala duwan ee Muuse Biixi uu sameynaya inay yihiin kuwo xaaladda kaga sii daraya, taas oo ah wax Muuse Biixi wadnaqabad ku ah marka uu maqlo. Hogaamiyaha maamulka SNM ayaana ku jira maalmihiisii ugu xumaa iyo sidoo kale go'aamadiisii ugu liitay, taasoo muujinaysa in la joogo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah xilligii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa. Dhibaatada ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo waqtigii rasmiga ahaa ee gebi ahaanba nidaamkan meesha laga saari lahaa, taas oo si toos ah bannaanka usoo dhigaysa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka shallaayayaa hadda taageeradii uu wakhtiga dheer siinayey Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxaana uu sheegay taageeradaas inay tahay mid isaga si weyn uga khasaartay, islamarkaana mararka qeybtood uuba si weyn isku weydiiyo sababta keentay inuu taageero iyo waxa rasmiga ah ee uu ka fili karay. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaana waxa uu qaatay go'aamo iyo tillaabooyin kala duwan oo u muuqday mar walba inay saameyn ku leeyihiin xaaladda ka taagan gudaha deegaanka iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee soo baxaya. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu qaatay tallaabooyin u muuqda inay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya rabitaanka dadka deegaanada SSC. Hadda Muuse Biixi isagu meeshii ugu xumeed ayay kala marayaan. Labadii nin ee ku heshiisay dhibaatada deegaanada SSC-na hadda iyaga ayaa isdhibaataynaya, isagardaameynaya, islamarkaana si weyn u kala fogaaday. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu arkaa in uu isagu aabbo u yahay nidaamka SNM iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixiba, oo haddii uu iska diido garab istaagooda ay baabi'i doonaan. Nidaamka SNM-na waxay ku doodayaan in si walba ay dowlad u yihiin una dhammaystiran yihiin oo aysan u dhiitin doonin Muuse Biixi iyo cid lamida. Waxaase la isweydiinayaa mar haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu meesha ka baxay, madaxweyne Xasan Sheekh xiriir fiican Muuse Biixi uusan la lahayn, wadamada kala duwan ee Itoobiya iyo sidoo kale Kenya uusan xiriir sidaa usii dhow la lahayn, Muuse Biixi ayaa loo arkaa in uu go'doomi karo. Dadka deegaanada SSC-na arrintan waxa ay u tahay guul u soo hoyatay haddii labadii nin ee dhibaatada markii hore ku bahoobay hadda ay iyagu is haystaan. Ismaaciil Cumar Geellena uuba sheegayo in si walba uu la dirirayo nidaamka SNM iyo sidoo kale Muuse Biixi si uu meesha uga saaro wax walba oo rabitaankiisa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo go'aamada kala duwan ee dhinacyadu qaataan iyo dhaqdhaqaaqyada socda haddii wax culays iyo dagaal ay yimaadaan.